Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkaga hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Waqooyi Bari oo si adag kaga falceliyey xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi oo qayb ka mid ah u goosteen Somaliland. Firdhiye ayaa si cad waxa uu u sheegay in cid kasta oo ka hor timaada danta maamulkooda uu ganafka ku dhufan doono. Somaliland oo si kaloo looga falcelisay wararka sheegaya in ay sii daysay maxaabiisay iyo go'aankeeda ku aadan qadiyadda gobolka Sool. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka ah oo beesha caalamka u jeediyey baaq culus oo la xiriira taageerada howlgalka AUSSOM. Midowda Afrika oo xog cusub ka soo saaray cidda mas-uuliyadda amniga Soomaaliya si rasmiya ula wareegi doonta, iyo Galmudug oo ka jawaabtay eedeymo uga yimid maamulka Puntland. Dhammaan qodobadani waxaynugu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabaynaa Waqooyi Bari, halkaa oo madaxweynaha maamulkaasi oo si adag kaga falceliyey xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi oo qayb ka mid a u goosteen Somaliland, halka uu si cad uu u sheegay madaxweyne Firdhiye in cid kasta oo ka hor timaada danta maamulkooda uu ganafka ku dhufan doono. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa maanta jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka, isaga oo sheegay in xukuumaddiisu ay wajahday caqabado ka imaanaya gudaha iyo dibaddaba. Firdhiye waxa uu marka ugu horreysay uu ka hadlay xildhibaano ka baxay maamulkiisa, kuwaasi uu sheegay in uu horay u sii ogaa, sida uu ku dooday, in qaar ka mid ah ee baarlamaanka ay xiriir la leeyihiin Somaliland, islamarkaasina uu soo jeediyey in laga qaado xasaanadda, balse arrintaasi aan laga aqbalinin. Sidoo kale madaxweynaha Waqooyi Bari ayaa waxa uu qiray in maamulkiisu uu weli u wajahayo caqabada dhanka adeegyada iyo mashaariicda horumarinta ah, isaga oo sheegay in maamulkiisu uu la mid yahay dowlad goboleedyada kale ee dalka, islamarkaasina hirgelinta adeegyadaasi asaasiga ahi ay u baahan yihiin waqti iyo taageero. Dhanka kale, Firdhiye waxa uu sheegay in danta shacabka Waqooyi Bari ay tahay mudnaanta koowaad ee maamulkiisa, xilli uu si adag uu ugu diray fariin dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo tilmaamay haddii ay ka hor timaado, sida uu tilmaamay, maamulkiisa. Waxa uu sheegay in arrintaasi haddii ay dhacdo uu noqon doono qofka ugu horreeya ee si cad uga hor yimaada danaha dowladda. Ugu dambayntiina madaxweyne Firdhiye waxa uu adkeeyey in maamulkiisu uu ka shaqaynayo midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, balse siluuga uu ka qabo dib u dhaca ku yimid mashaariicda horumarineed ee maamulkiisa xaqa u lahaa. Dhanka kalena, Somaliland waxa ay si kulul uga falcelisay wararka sheegaya in ay sii daysay maxaabiisi iyo go'aankeeda ku aadan qadiyadda gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay wararka maalmihii ugu dambeeyey ay sheegtay in la isla dhex marayay, kuwaasi oo sheegaya in ay sii daysay amaba ay qorshaynayso in ay sii dayso qaar ka mid a maxaabiis lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool sanadkii 2023-kii. Wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun waxa uu sheegay inaanay jirinin wax maxaabiis ah oo la wareejiyey amaba la qorshaynayo in la wareejiyo, isagoo carabka ku adkeeyey in arrinta maxaabiistu ay tahay go'aan u yaala xukuumadda Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu wado qorshe lagu wajahayo xaaladda gobolka Sool oo ku aadan qaabka loo soo celin lahaa. Hadalka wasiirka waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in Somaliland ay sii daysay ama ay qorshaynayso inay sii dayso qaar ka mid ah maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Bal markaane, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka ayaa beesha caalamka waxa uu jeediyey baaq culus oo la xiriira taageerada howlgalka AUSSOM. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin hogaamiyaal siyaasadeed oo ay ka mid yihiin madax hore maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa warqad furan waxa ay u direen madaxda dalalka ciidamadooda qaybta ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, iyagoo ku baaqay in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay uu noqdo saldhigga isbeddel kasta oo dhinaca amniga ah. War-saxaafadeeda uu soo saaray golaha ayaa waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo halisa, siduu hadalka u dhigay, islamarkaasina muddo xileedka madaxweynaha uu dhammaaday 15-kii bishii May sanadkan 2026, halka baarlamaankana waqtigiisu uu dhammaaday 14-kii bishii ka horreysay Abriil 2026. Waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay lumisay, sida ay hadalka ay u dhigeen, sharciyadii ay ku maamuli lahayd dalka, islamarkaasina aanu weli la gaarinin heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo marxaladda kala guurka ah. Waraaqda ayaa waxa ay ku eedeysay dowladda in ay ka leexatay.
in ciidanka xoogga dalka ay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish ay gutaan, ayna sii xumaysay xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Golaha ayaa waxa uu ku dooday in ciidamada dowlad goboleedyadaas oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubaysan laga reebay taageero, islamarkaasina la wiiqay awoodooda. Golaha ayaa waxa uu soo jeediyey in la dhiso golo kumeel gaar ah oo qaran, kaasi oo si wada jir ah u maamula geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo diyaarinta doorashooyinka ilaa laga soo dhisayo hay'ado qaran oo sharciyad buuxda leh. Waxa ay sheegeen in golahaasi dib u soo celin karo kalsoonida shacabka, sharciyada hay'adaha dowladda iyo dhexdhexaadnimada ciidamada qalabka sida. Sidoo kale golaha ayaa waxa uu ugu baaqay beesha caalamka iyo dalalka ciidamadooda ku jiraan AUSSOM in ay taageeradooda ku xiraan in marka hore la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaasi oo dib u soo celinaya wadajirka iyo sharciyadda dowladda, inkasta oo go'aankan howlgalka hor yaalla hadda uu ka weyn yahay hadallada caadiga ah. Waxa ay Xuseen in guusha AUSSOM aan lagu cabiri doonin oo keli ah dhulka laga xoreeyo waxa loogu yeera argagixisada, balse lagu qiimayn doono in Soomaaliya yeelato dowlad sharciyad leh oo awood u leh in ay si madax bannaan u ilaaliso nabadda iyo amniga dalka. Isla arrimahan, Midowda Afrika ayaa xog cusub ka soo saaray cidda mas'uuliyadda amniga Soomaaliya sida rasmiga ula wareegi doonta. Midowda Afrika ayaa mar kale xaqiijiyey go'aankooda ku aadan in mas'uuliyadda amniga dalka Soomaaliya lagu wareejiyo ciidamada amniga ee dowladda federaalka ah. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa maantay magaalada Addis Ababa kulan gaara kula qaatay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AUSSOM, Danjire Alxaaji Ibrahim. Kulanka waxaa looga hadlay hirgelinta waajibaadka loo igmaday howlgalka AUSSOM iyo xaaladaha ugu dambeeyey ee amniga ee Soomaaliya. Gudoomiye Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu ku bogaadiyey ciidamada ka socda dalalka Afrika doorka, sida uu yiri, nafurnimada leh ee ay ka soo qaateen nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii. Waxa uu xusay in howlgalku uu hadda uu marayo loona marayo loona diyaarinayo sidii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegi lahaayeen amniga dalkooda. Gudoomiyaha ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in taageerada Midowda Afrika ee ku aadan Soomaaliya ay tahay mid joogto ah ilaa laga gaarayo nabad waarta iyo isku filnaanshiya amni. Kulanka waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan Maraykanka dhaqaalihii uu ka joojiyey howlgalka AUSSOM, iyada oo la qorshaynayo in si tartiib tartiib ah in dalka ay kaga baxaan ciidamadaas. Waa hagaag. Markaana ugu dambayntii haddaynu eegno Galmudug, waxay war ka soo saartay eedeymo uga yimid maamulka Puntland. Maamulka Galmudug ayaa si adag waxa uu u beeniyey eedeymaha uga yimid Puntland oo la xiriira in deegaanada Galmudug loo adeegsanayo loogana adeegsanayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana maamulkeeda. Wasiirka qorshaynta Galmudug, Cabdiraxmaan Axmed Xayle, ayaa BBC da u sheegay in xiriirka u dhexeeya Galmudug iyo Puntland uu yahay mid ku dhisan wada shaqayn iyo isfaham, isagoo xusay in Galmudug aysan ahayn meel laga soo abaabulo amaba laga fuliyo falal ka dhana Puntland. Puntland waa in ay xalisataa culayska gudaha ka haysta, ma ahan in ay ku soo reexda Galmudug. Ma noqon karno waddo loo maro dowladda federaalka, ayuu yiri wasiir Xayle. Sidoo kale waxa uu ku dooday in Galmudug aysan ahayn waddo loo maro, sidoo hadalka u dhiga dowladda federaalka Soomaaliya, aysan u baahnayn Galmudug inay soo marto Puntland, maadaama ay si toos ah ee ay uga hadli karto deegaanadeeda ay maamusho oo dowladda Soomaaliya kala hadli karto. Wasiirku waxa uu tilmaamay in garoomada ee diyaaradaha Galmudug aan loo adeegsan duulaan ka dhana maamulkaasi. Hadalka Galmudug waxa uu yimid kadib jawaab ay ka bixisay kadib markii Puntland ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in ay si dhow ay ula socoto waxa ay ku tilmaamtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga hurinayo oo colaado ah laguna wiiqayo hay'adaha maamulkeeda. Puntland waxay ugu baaqday Galmudug inay ka hortagto in garoomada diyaaradaha amaba dhulka ay maamusho loo adeegsado gudbinta saanad ciidan amaba maleeshiyaad ay sheegtay in lagu dhibaataynayo shacabka Puntland, sida hadalka ay u dhigtay isaga, iyada oo isla maamulkaasina uu horay uu u sheegay uguna eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay wado in ciidamo ay geynayso deegaanadeeda. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ugama aysan jawaabin eedeymaha iyo baaqyada ku xusan war-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland.
Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya, daawadayaal, stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada, Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Barteena internetka ee hbnonlinetv.com na wararkeena ayaad ka akhrisan kartaan. Waana kulan dambe, nabadgelyo.